Igu heli.
Cuntaan kaala hadlay aniga magaalaha ila doon.
Jakistaan mataqaanaa? Waa akhyaarta qaaliga, soo dhawaada. Halkan naga darsan waa Baariis. Waxaan idiga codsanaa mar koowaad muuqaalka without shuruud la'aan like-ta inaad noo saartaan, waa kow. Sidoo kaleeto wixii committee farshaxan ah, dhiirigelin ah, aragti ah cusub eed haysaana committee nagula soo wadaaga, bartan baanu idugula wadaagi doonaa wixii fikraad nagu dhaantaan. Intaas kadib labada kursi laba qof ayaa soo fadhiisan doona. Aniguna barnaamijka qaybtaan kaga jiri doona ma garan karo, balse waxaynu ku bilaabi doonaa afkaaga isku dilbaa barnaamijka leedahay. Qof kasta waxaanu eegi doonaa bal qofka ku guuleysta ee afkiisa isku dili waaya ee fahma fikrad iyo aragtihaan waxa uu qofka kale isaguna ku dili lahaa. Waxaan inoo bilaabaya barnaamijkeenu ku daahfuraynaa Yaasmin Naaleeye iyo sidoo kale Tacada Waran. Marka waxaan idin leenahay ha socota hawsha.
Ibrahim in the building.
In the house.
Iska waran?
Wallahi waa fiican yahay, maxaa haysaa?
Alxamdulilah.
Maxaa inoo kala duwayey?
Waxba.
Hey.
Eh?
Maxay kula tahay waxa igu qoran?
Waxa ku qoran?
Haa.
Mooy.
Cuntada noocee baad jecesha? Dad maanta halkaa martay aad cunto soo cun. Cuntadee baad cuni lahayd?
Waan maraa un.
Xageed martaa?
Magaalada.
Magaaladee?
Magaalada joogo.
Magaceed?
Cawil.
Cawil. Ahay, cuntaan kaala hadlay aniga magaalaha ila doon.
Muhiimaddu waxaad iga rabto ma odhanaya, ka waran.
De waa cuntun baan doonaya anigu waa. Eg cuntadu saddex, eg cuntadu waxa waa wadani iyo mid dibad laga keeno. Ma wada dadka wadanigaa tahay mise dadka xagga dibadda cuntooyinka qalaad ayaa tahay?
Dibadda badhe.
Dibadda. Okay, cuntooyinka dibadda haddaba teebaad ugu jeceshahay?
Jibista.
Jibista. Okay. Jibistu tii daasadaha tii?
Jibista, marka jibista la sheegaysid, jibista maa laska soo qaada marka hore?
Waayo.
Xagee laga keenaa marka hore?
Eg dibad waxaa tahay cuntada dibaddaan jecelahay, jibiskaan jecelahay, jibisku marka uu badan yahay.
Xagee laga keenaa jibista?
Xagee laga keenayaa? De adigu noo sheeg, adaad doortay, xagee laga keenaa?
Muhiimadda cuntaad weydiisay, cuntada jibista sheegaysid, xagee laga keenaa?
De eeg, adaa yidhi jibis baan jecelahay. Ka kaalay. Jibiska aad jeclaatay ma jibiska waddanka lagu sameeyaa mise waa jibiska qofka khaaska sameeyo? Eeg, ma jibiska meelaha lagu iibiya mise kuwa moorka ah ee supermarket?
Dibadda laga keenaa.
Hadda midba dalka lagu sameeyo, mid kastaba dibadda mara ka iman.
Soo maaha?
Ah.
Okay, ta dibadda laga keeno maxay soo raacdaa?
Waxay soo raacdaa wixii soo qaadun bay soo raacdaa.
Maxaa kamid ah?
Waxaa ka mid ah sida qofkii oo kale soo sida. Adiga su-aal baan ku weydiinaynaa, cuntadan maxaa kugu diiday? Bal cunto doono, bariis iyo baasto iyo biyami doono.
Aniga?
Ha.
Waxaan caba makuu sheegaa?
Ha, may cabis kaalama hadlin, cuntaan kaala hadlaya.
Waxaan caba makuu sheegaa?
Ha.
Waxaan cabaa lowska.
Ya?
Lowska.
Lowska, haye.
Lowska weli maad aragtay qof iibiya?
Bariis iyo baastaan kula taagana.
Lowska qof iibiya maad aragtay?
May.
Meelaha lagu iibiyo ma taqaanaa?
Aday soo tusi doona.
Weligaa lows ma iibsateen?
May. Su-aal baa adiga ku weydiiyey, bal inaad bariis iyo baasta ka meeraysanaysaa.
Hal su-aal ma Weligaa khasaare ma gasho?
Wuu kaaga jawaabaya. Khasaare? Shil oo kale?
Shil oo kale, allahuma salli cala, guriga oo kale alaabta kaa jabto oo kale.
May, anigu guriba mali.
Weligaa tuug ma noqota?
May, ilaahay kama dhigin.
Wallaahi weligaa tuug ma qabata?
Oo ka daba qayli, waka waka waka.
Baata waxa la dhaa ma taqaanaa?
Ya?
Baata.
May.
Weligaa ma lagu baad beriga iskuulka dhigan jirta?
Dhow.
Haye.
Sagaal baan ku dhashay, sagaal buu kula dhashay, see wax iga qaadaa?
Weligaa baad lagama qaadan?
Laygama qaadin. Inuu soo gaadha baa ka horeysan wax iga qaado.
Soo maaha?
Ha. Ee su-aal baan ku weydiinaya, bariis iyo baasto iyo
Weligaada qof baad ma qaadan?
May. Saan aniga u jeclay inaan laygu gafin baan cidna ugu gafin. Adiga su-aal baan ku weydiinayaa, bariis iyo baasto bal mid inuu dooro.
Dulmiga ka waran?
Dulmiga Allah naga ayna hareer mariye. Bariis iyo baasto mid dooro. Taa iskaga dhaafin hawa.
Okay.
Hawa, maxaad iskaga dhaafinaysaa?
Saladka cunaa.
Bariis iyo baastaan kula taaganay.
Saladka.
Saladka Hargeysa buu ka baxa salad?
May.
Waayo?
Waa la keenaa.
Yaa keena?
Waxa keena habartaa.
Habaratay aad ka kow tahay. Aye, bariis iyo baasto mid dooro.
Haddaan diida ka waran?
De sababtiida maxaad ku nooshay?
Ma qasabaa?
Hudheel ma gashay?
Lacag banan haysan, taas waa aan dooranayn labadaa shay.
Imise bangi oo lacag?
Waa hagaag, aad baa kuu soo dhawanaya, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Ma xasuusataa Horta su-aal baan ku yara weydiinaya. Buuqa baraha bulshada dadku aad bay u jecel yihiin. Waxaynu ka warhaynaa maalinta leeda Hamboon Nuura iyo magaalada Muqdisho iyo Hargeysa iyo loolan adag ba finaalintii dhex maray. Bal dabka ayaa huriyey baad soran karaysaa?
Adiga.
Aniga de maxaan ku hurin karaa anigu dabka? In anigu mana tegin.
Dadka waxaa tisha falceliya micnaha waxyaabaha baraha bulshada boonbooniya dadka isku dira.
Anigu waxyaabaha dee ahaaye wanigii iska daa, imika waxaan noqday vlogger baan noqday.
Vlogger.
Hadde vlog baan noqday, soo maha?
Weligaa ya Allaha.
Aadowey.
Wadan ma aadin?
Waan filaya.
Maxaa ka mid ahaa?
Wadamo badan baa jira.
Haye, tiri.
Kolley waxaa ka mid ah Jakistan, mataqaana?
Okay.
Iyo Philippine iyo wadamada, mataqaana? Weligaa maad maqalda adigu? Balse adigu wadamadaa ma jeclaan lahayd inaad tagto? Aniga adigu tiri tag.
May.
Haddaan taada kugu raaco.
May.
Sabab?
Ma jecli.
Maxaad iila jeclatay markaa dambe inaan tago? Ma waxaas tiri waa YouTuber ha tago oo waxa kusoo duubo oo masasada iila jeclaysatay?
Dalxiisyada.
Iska kacwaala la yaa meelaan rabay raad igu heliyey. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Salaanta xitaa lama qaadayo. Inaa lilah.
Waa macquul inay ku qoran tahay.
Kow markaa bal maxaad isleedahay daa way kugu qortaa salaantii ka booday? Maxaad isleedahay kugu qorantaad filisa?
Anytime wax kasta ku qornaan karaa.
Laakiin mar walba waxa qurux badan inuu barnaamijka inoo wacnaado.
Exactly.
Soo maaha? Adduunyada kolle qof kasta waxbuu ku hamiyayaa. Barnaamijkan rajo intee leg baad ka qabtay inaad badan karayso?
In badan.
Rajo weyn baad ka qabtay?
In badan.
Soo rajo weyn hay kamaad qabindii? Rajadaa weyn haddaba aad ka qabtay, dalal baa jira adduunyada aan jeclaan lahaa inaan wax kusoo duubo. Waxaan doonaynaa
Somaliland waa sidee?
Waa sida ay tahay.
Loo socdaa.
De waa buuq baa wadaa. Isyara deji, isyara nafsisyara geli si uu barnaamij yaro fiican inoogu bilaabmo.
Aad iyo aad baan u deganahay, waan xasilanahay. Waxaad imoodaa indho guuleysanaya inaan leeyahay.
Horta waa fiican. Warkaaga
Dhegeyso, indho guuleysanaya inaan leeyahay. De kolley adiga waxaa lagu hal abuur Cawil Bile. Cawil Bilow, nolosha inta aada nooshahay oo dhan marwadeeda aad ma jeceshahay?
Si weyn.
Si weyn.
Si weyn oo ballaaran oo aan la soo qiyaasi karin.
Yaa kala jeceshahay?
Miyuu adigu ma jeclaan lahayd inaad kusoo biirto tiimkaaga?
Aad iyo aad. Yaa kala jeceshahay?
Markaa waa yahay, maxaad oran lahayd markaa? Ma nolosha aad ku jirta ayaan wanaagsanayn oo taanno kusoo birinaa wanaagsan? Bal maxay kula tahay labada teebaa labada nololoodaas leedahay way wanaagsan tahay ama way
Marnaba nolosha hadda aan ku jiro iyo ta aan doonayo inaan galo waa iisay.
Waa iskugu kaamid.
Ha.
Markaa nolol adduunyada isku mid miyay jirtaa?
Qofka unba waxaan kala bedeli karaa.
Maalmo adag soo kumay soo maray?
In yar anigoo aan adeeggaa kaa yara dhex galo, adeeggaa markaan kaa yara dhex galo, waxaan ku siinayaa option ah adduunka gebigiisa wadankii waad jeceshahay inuu dalxiis tagto.
Optionkaad siinaysaa waa optionkii aan ku dhiman lahaa, sooma aad siinaysaa?
Waxaan aad
Waa optionkaad ugu tala gashay inaad aniga meeshan igaga kicisa, soomaha?
Waxaan aada u jecelahay Waxaan aada u jecelahay inaad dhimato dee, waayo de guushiida ku jirta maaha.
Ee aad soo xidhatay. Markaa miyay ku dhibaysaa inaad noolaadaa?
Ya.
Ma noloshaydaa ku dhibaysaa?
Wadankii baad jeceshahay inaad u dalxiis tagto?
Horta mee waxa ka horeysa dee horta mee horta anigu ilaa hadda muddi kuma jiro wax kastoo weydiiso Si fiican baan kaaga jawaabaya.
May, may. May.
Oo caadi ah.
Aniga laftirkayga dib kuma jiro.
Ah, laakiin adigu waxaad doonaysaa barnaamijkan inaan de malaha.
May, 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 taas waxaan suurtagelin, laakiin iweydii waan Ha, iweydii, waan kaaga jawaabaya.
Si barnaamijku u qurux bata dee. Se wixii baad fahansan.
Adna waan ku weydiinaya, adna waan ku weydiinaya, adna iiga jawaab.
Waan kaaga jawaab.
Enough, waa intaaba.
Simply.
Ha.
Waa hagaag. Waay markaan nolosha marka saa isku wada barbar dhigno, adu maxaad jeclaan lahayd mustaqbalka? Hadda sugdi.
Bal dhamayso, wax kasta oo aad weydiinaysaa kaaga jawaab, jaaniskaygana ii og.
Waa kuu ogolahay, waan ku siiyey.
Haye.
Laakiin sababta aad madaxweynaha ku dooratay maxay tahay?
Waa madax halkii u sarreysay, waa madax halkii u sarreysay. Meeqaam aada u wanaagsan ayaad yeelanaysaa markaad madaxweyne noqoto?
Miqaam wanaagsan oo macnaha dadku ay dee
ay kugu soo hirtaan dee.
Marka dadku badanaa way dhaliilaano, waxay ku sheegaan inaanu ahayn meel aad
Hadda riisamada kale ha siige arrinka madaxweynaha imika saa ku dhaaftay, waayo aniga riisanka kuu sheegay kuri waa madax halkii u sarreysay, waa meesha.
Dee waay, dadkaa ma qaadi kartaa mas-uuliyaddooda?
Dabcan.
Inay mas-uuliyad baad qaadaysaa, wax yaro fudud maaha.
Dabcan.
Ya.
Dabcan.
Soo maaha?
In yar haddaba adigaan kusoo yaro galo. Waxaa jira nolosha aadamuhu meel bay kasoo bilaabantay, meelna way ku dhammaan doontaa. Hal abuur cawli bilow, nolosha aadamahee soo bilaabantay ee dhammaan doonta, yaad jeclayd inay intay kuugu ag bilaabanto ay kuugu ag dhammaato?
Waxaan jeclaan lahaa in anigoo wadaad ah oo masaajid ku jira oo dikrinaya inay bartaa igu dhammaato. Wax ka wanaagsan halkaasina ma jirto.
Hadde Ilaahay agtiisa dee inay kuugu ag May, wax alla wax ka wanaagsani ma jirto.
Wax ka fiican baa jira?
Sheekhyadeena maanta caasimadda jooga, ma jiraa sheekh aad jeclaan lahayd in agtiisa aad iminka inta nolosha ku hadhay aad ku ag dhamaysataba?
Si fiican.
Waa sheekhe?
Sheekhaasi waa sheekha aada u jeclahay. Sheekhaa waxaa Sheekh Berberaawi.
Sheekh Berberaawi.
Xataa haddii igu qoraya waa Sheekh Berberaawi wey. Anigu waan ku ogolay jaaniskaaga, dib iguma jirto, laakiin adiga feerka kuu duuban